War farxad leh baan idiin wadaa. Ugu dambayn, saaxiibkay Xasan Yare, Xasan Axmed Xuseen, wuu guursan rabaa. Mahadaliyo maalin lagu farxay marariya marwaa meerkoodu dhacay.
Xasan Yare maalintiisa.
Maalintiisa amase maalintiina arooska?
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Xasan Yare. Xasan Yarow, fariinteyda hadday kusoo gaadho, horta waa kuu hambalyeynaya. Eeg, way kuu hambalyeynaya. Nin 20 buuxsaday iyo adduun waa lagdamaya.
Ma gabar baad guursan mise garoob?
Garoob lasoo nacay intaan geeri rabaa waaya. Waa la soo nacay.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa walaalkeen, saaxiibkeen Xasan Yare oo dhowaan ku aqalgelaya ama ku aroosaya magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada gelgelay islamarkaasina qabsaday arooska Xasan Yare iyo Muwad Yariisey oo markaasi dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka qaar waxa ay leeyihiin labadooduba aroos ma gaarin, waa ay yaryar yihiin, sidee bay ku dhacday in markaasi lagu xadgudbo diinteenii oo dad aan aroos gaarin markaasi sidee laysugu dirayaa? Halkani ayaan rabaa in aan kugu faahfaahiyo xogta iyo xaqiiqada jirto. Soo dhowaada daawade. Waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad janaalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkanina aad laag saarto. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkaani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxib, kana mid noqo saaxiibada markaasi janaalkani ku xiran. Soo dhowaada mar kale. Muwaddo iyo Xasan Yare oo xilligani ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la qorsheynayaa in 5ta bisha meherkooda uu ka dhaco halkaasi, islamarkaasina aroos loogu dhigo magaalada Muqdisho. Xasan Yare oo aynu ogeen in uu ku soo caanbaxay erayo markaasi isaga uu la yimid ayaa xilligani waxa uu magac ka sameeyey baraha bulshada.
Odhan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa duniya, axyaa zaman.
Waayahay.
Arooskii baan soo qabtay. Su'aalaan ku weydiinayaa. Dadka ugu badan ay su'aalaha isweydiinayaan horta waxay tahay: Xasan ma gabar buu guursanayaa Mise garoob buu guursanayaa?
Mise garoob? Inay soo wadaan waa ogaayba.
Haye, marka su'aashaas adoo ka jawaabaya, ma gabar baad guursan mise garoob?
Garoob lasoo nacay intaan geeri rabaa waaya. Waa la soo nacay.
Mar garoobada wax ulaan yaan geli bixi.
Ma garoobada horta iga raali noqo. Waa laydin soo nacay, aniga intaa idin sii geeya. Waa idin salaama.
Gabar baa kuu diyaarsan.
Garooba gabaraa ii diyaarsan.
Waay.
Xasan Yaro, labadooda iyo habsiin rabtaa marka.
Afkaada weyn.
Xasan qacdi iga daan carab kugu dhacday. Ay caayin Xasan.
Haddii gabro ilmihi yariska kaa fakalaya, dadkii waaweynaa intay ku jiraan?
Xasan moodo. Ha korkaa moodo.
Loosiino, loosiino iyo habi.
Xasan leefka makaa baxaa?
Haa. Ka bax, waxaa gabdhaha ka rabtaa adi. Baasbeerada waxaa ka rabtaa.
Aniga hal dabeecadaan leeyahay habeenka xanaaq. Aniga hal dabeecadaan leeyahay habeenka xanaaq life waa ka baxaa. Laakiin wallaahi wabila oo tala hadda isla hadda life waa xiraa. Laakiin habeen dambe qora idinka furan labadiina. Salaamu calaykum. Okay. Soomaha qofka life xir leeyahay ani soo maahan.
Abti. Ka bax, ka bax.
Abti, waa ku taageernaa leefkaa ku bixin.
Waa gabadha habargiir waatana walaa waa nasab. Hataas fiir aad sanka weyn leh wacish iska aamusantaa. Naay amaan abtii dhay soo celi.
Bax hadda bax. Saaxiibtii caynay miya?
Muwaday amaan abti ma kuwii ani.
Waa kaas.
Kaasaa.
Yaa.
Miska sugtidayo, maxaa ku sugsiyayo? Ani macnaha oo ku ammaan rabaa waxay dhehe.
Wallaahi.
Anaa ku ammaan rabaa iga hor caaye.
Billaahi Halkana igu dara makan iskala haya adikan faqada dheer Xasan Nairobi baan ku arkay. As dhan waa 22 jir aan iska warhaynin, iskama warqabo. Xasanoo meesha ku dhiman lahayd, Xasanoo meesha lagu aasi lahaa raaso. Waxaan naqaana bilaadan, waxaan naqaana umeyked. Xasanow, haddana Xamar waa imaanaya. Xasanow, haddaa calooshaada iyo wejiga isu keen waan weclaa ahay. Anima waa Xasan qofka ana caawa caayaysay.
Fiiri, nin ragga qurux looguma talagelin, aday mis caddaysaa waayaa.
Horta.
Isaga isku cadday Xasan, calooshaada iyo waxa dhan waa isku dhow yihiine.
Yaa.
Yaa.
Waa is caddaysaa u maleeyaa.
Xasanow, waa yarta maanaa is caddayn, calad kugu dhacday.
Aniga saan Ilaaha iga dhigtay, Ilaahaana mahadda iskale. Inaan kula doodana waa qaladba.
War farxad leh baan idiin wadaa. Ugu dambayn saaxiibkay Xasan Yare, Xasan Axmed Xuseen, wuu guursan rabaa. Xasan uu guursan rabaa. Qofkii ugu horreeya muuqaalkan duuba waa aniga oo baahiye inuu guursan rabo. Saaxiibkii aan u ducayno insha Allahu tacaala, asigii marwadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caruur dhaadheer inuu Ilaahay siiyo saaxiibkii Xasan. Aan u wada ducayno insha Allahu tacaala. Xasan, haye.
Beentaa maahan.
Haye.
Caruurta dhoorta beentaa maahan.
Haye, caruur dheer Allah isiiye dhe, soo maa gaabanadaas ku dhacay, soo maa? Saaxiibkii aan u ducayno bidahri alqayb, aan ugu ducayno asii dumaashidiisana hambalay aan u soo qorno. Oo mahadaliyo maalin lagu farxay mariniyo marwa meerkoodu dhacay.
Aye, muwaddaa xaldhoo Xasan Yaraa aroso, maxaa ka jira warkaas?
Horta waa noo banaanta lamadeen.
Haye, laakiin xaq u leh.
Tartamaan ku jirnaa.
Haye.
Lamadayno ninka oo maaragtay oo baasha ay ku dhiiqato maaragtay. Hadhowdu waa la iska dafa moogtaa.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inay adiga baasha kugu dhiiqato.
Maya, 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 ani taageero fiicanaa leeyahay. Haye.
Ah, commentigaan ku arkaynaa.
Haye, waa kaas hadda yeelin. Haye.
Yaa garooba korshe.
Garoobada ninka hees kugu qaado waa adiga waay. Aniga garoob hees ma ugu qaadaba. Garoob le dhahaaba.
Oo waxaan Soomaali u heesoo dhan wada garooba miya?
Haa, garoobo le u heestaa.
Ama hal gabar ku jirtaa?
Nimankiyaaba ku jirtaba ragga oo Gabdhiyaaba waxaaba ku jirta nimanka iyo garoobada xataa.
Garoobada gaadgaadaya. Markaa garoobada heesii u qaaday nimankii is dagaaleen.
Haa, nimanka waa Nabad le wallaahi.
Xasan Yaro, war isii. Niyahow, gamekii waxaa tigi goolkii adiga cuntaan ka xumayaa tigi.
Haa.
Hal kulanaa ii dhiman.
Boondheera ku dheelis.
Boondheeraan ku dheelay.
Goola cunta gool.
Hal kulanaa ii dhiman, Xasano. Nin Ilaahay haddii ku idmahayo isboortskana wax ka yaqaana waa taa, nin khabiirna waa. Niyahow, bal lugtaan ugu dambaysa si aanan u harin taageer.
In lagaa badaa buugaaba. Dad waxaa soo wada.
Qacbaa iga yarsiin.
Dad mutaxyaalaha soo wada oo baruur shaqo diyaar ahayn.
Wallah.
Shaqa tagyaal.
Maya, kulankaan haddaad timaado, Xasanow, laa shaki waaye, waa badiyey.
Waa imaana.
Saan u soo socdo Muqdisho Mall, aniga adiga laba dabaqoo isku xigtaan deganaa, soo ma? Waa israacaynaa. Kulankaasna waa badiyey.
Ay, waa badisay.
Goolkaas aan khasaariyana ina adeero gacalay faar ay ugu soo qaban. Waa balna, soo ma? Warkaas waa dhaya garooba korka jac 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 jac.
Xasan, run ahaantii waxaan inta badan social media ka aragnay adoo taariikh nololeedkaada ka sheekeynayo. Dabcan sida aan xogtaada ku heynana waxaad ahayd qof meesha hadda aad ku dhalatay ku noolaa, laakiin wax waalid ah aan u noolayn. Arrintaas ma sax ba?
Sax waaye.
Waalidkaaga weynta aada weysay, ma jiraan caqabadooyin badan oo aad nolosha kala kulantay?
Walaa wax badan waa kala kulmo, laakiin hadda nolosheeda okay waa.
Maxaa ka mid ah caqabadii waalidkii aad weydoo kale, maadaama dee qof aad xilligan u baahneyd aad tahay oo aad dareemi kartaa jaceylka waalidnimo iyo qof waalidkiis haysta? Waalidkaaga weyntiisa caqabad noocee ay kugu noqotay?
Caqabadan caadiyan ugu noqotay marka horena uu socona, hadda wax la soo maray lama sheeg sheego. Marka okay waa, hadda nolosheeda okay waa.
Waa tahay. Hadda yaa la nooshaa, Xasan?
Waxaan la noolahay madaxweynaha Bilbishaawi.
Bilaal Bulshaawi yaa la nooshaa. In Aadan Yabaal oo aad ku dhalatay oo aad kusoo barbaartay oo aad kusoo weynaatay aad kasoo baxdo oo halkan Muqdisho maanta ah aad joogtood kula noolaatay ninkan walaalkaa ah, yaa kaa saaciiday?
Wallaahi waxa iga saaciiday waxaa waaye asaa iga saaciiday.
Oo ku garta maanta inaad asiga la noolaato.
Sax.
Maxaa iska bedela noloshaada maanta?
Waqtigaas iyo waqtigan.
Waa u jeedaaba wax iska bedele.
Ya Xasan oo reer Muqdisho haddii la joogo ma dhihi karaa oo reer Xamaroobay oo reer Aadan Yabaal aan ahayn ya?
Wax badan baa u dhexeeya.
Wax badanaa u dhexeeya.
Ah.
Xasan, waxaa jirtay horta in cimaamad aad degsatay.
Sax.
Run ahaantii cimaamadkaagana dee in badan waxa saaxiibada ay social media kusoo dhigaanba aqiirankii waa lagu dheelay oo dad walaalaha ku dheelay.
Sax.
Maxaa filin kartay ama filinaysaba marka aad cimaamadka dhegsanaysay oo aad digniinta sii bixinaydo, aad dhehayday bal waxaa dhegsanaya cimaamad, waxaa inta badan dadku ay yidhaahdaan oo social media, gaar ahaan TikTok laga isticmaalo, markaad dhegsanaysay qalbigaaga maxaa ku jiro, maxaad islahayd waad la kulmi doontaa?
Wallaahi aniga qalbigeeda waxa ku jiro waxaa wax fiican waa la kulmee, wuxuu Alla kuu calfan waa hele. Marka wuxuu Alla ii calfaa hele.
Waxaa maqaal nagu ah ama xog nagu soo gaartay habeenkaas TikToka lacagta lagu aruuriyay ku dhawaad in dad Soomaaliyeed ay ku kaceen oo walaalo Soomaaliyeed ah, danna aada heshay lacag 30,000 ah.
Sax.
Ma sax baa?
Sax waaye.
Waa tahay. Xasan, xilligan 30-kaaga kun gacanta ma ku haysataa mise wax lagu maamulo waay?
Waa ku haystaa gacanta.
Gacantaada ku haysataa?
Sax.
Qorshahaaga muxuu yahay? Sidee rabtaa inaad 30-kaas u maamusho ood u maareysato macnaha?
Wallaahi qorshaheeda anaa fahansanay. Laakiin ma sheegayo, meeshaa lagama sheegayo.
Laakiin waxbaa kuu qorsheysan.
Ah. Marka meeshaan kama sheegayo.
Dadaa isdhahaayo Xasan 30-ka ma ku tahriibi rabaa oo beledka Xamar ma kaga bixi rabaayo dalka dibadiisa ma ku aadi rabaa, maxaa maroo dukaan ka furan rabaa, ma maqaayad, ma hotel? Dadku hadba dhinacay kaa fiirinayaan.
Qof waliba say ula taha waaye. Saasaa le marka.
Laakiin adiga inaad Xamar kaga baxdo maarata mise Xamar inaad ganacsi kaga furato?
Meesha maba ku sheegayoba qorshaheeda. Ah. Hore u soco marka.
Laakiin inta badan waxay isdhahayaan Xasan ama dadka welwelka waxaa qabi jiray maadaama nin loo ciyaaro uu yahay nin iska dhalinyaro ah, wax badan fahansaneen, amay maskax ka weyn inta hesho lacagtiisi laga qaata oo lala maamula. Aragti noocaasa weli ma kugu soo dhacdo dadka banaanka kaa jira fikradahaasi aaminsan yihiin?
Ma Horta ani aqli liigu dhici ma, laakiin xoog manaa liigu dhicay ma sheegin. Saasaa leeyahay.
Waxaa aqliga ku haysana aad.
Aqligaan ku haysana aniga.
Aad iyo aad.
Aabaheen hadda kor wuxuu dhahay adi aqli lagugu dhici ma, laakiin xoogaa lagugu dhaca.
Aad iyo aad.
Marka aqli liigu dhici maaha.
Beriga xoolaa qunsawaysaa.
Xoolaha niyow naag ii ilaalisa iga maqan saaxiibkeeda niyow, ama naag wali haysa.
Naagmaad wehe, meeqaa beledkan joogto?
War beledkaa wixii jooga oo dhammaay waa i diideen.
Yaa ka mid a naagaha ku diida? Ma adigaa naaga ku diida? Waxaaba taa iga raashanaay.
Ii diidi weysa niyow, naagahan waxay ku leeyihiin xabad biiga qaadi ma kartidi.
Maadaana wax ka qaadi karin, beenay sheegeen niyo.
Niyow meelaha lagu kala yareynaa jirta, xoolaha naag ii ilaalisa soo raadi niyow saaxiibkeeda niyow.
Warna xoolaha naag ilaalisa ugu dambeysta waa helehe. Naagaha ku diida yaa ka mid a niyo oo beledkan jooga? Maadaa naaga ku diidi?
War naagaha i diida waxaa kamid a niyow naagta la yidhaha Safiya Cabdiljiino iyo naagta la yidhaha Idil Maxamed Cali.
Oo xaqiiqa cadaa?
Haa.
Sabab?
Waxaa dhaha niyow wanankan iyo waxaa noo ilaalahaan dhahay ridaas, ridaasna waa idin lis ahaan dhahay.
Haye.
Wanankaana waa ilaaleysiinaan dhahay.
Haa, waana idingada.
Haa.
War niyo nin la jinaabate oo xoolihiisa dhaqaaleystee maadaaba naag u yaha niyo, naag weymaysid niyo. Xasanow niyo, nin caamana waa taa adiga baraha bulshada adigaa caan ka naqatay, naag weymaysid niyo, iska daa niyo, hadday rabaan ha ku diidana niyo, kuwaas waaba kaa baawar weyn yihiin.
War naagaha wax maqli maayane, goorba mid walo maskiina noo imaahaysa dib malahane wax laga baxaya.
Haa, ugu dambeysta waa imaahay, anigaba 30 sano iga maqneed waana ii timide.
Wax uu kaa dheeryahay male, wax uu kaa dheeryahay malaha. U dhawow horta, u dhawow, u dhawow. Haye, haye.
Xasan, waxaa jirtay horta in cimaamad aada degsatay.
Sax.
Run ahaantii cimaamadkaagana dee in badan waxa saaxiibada ay social media kusoo dhigaanba aqiirankii waa lagu dheelay oo dad walaalaha ku dheelay.
Sax.
Maxaa filin kartay ama filinaysaba marka aad cimaamadka dhegsanaysay oo aad digniinta sii bixinaydo, aad dhehayday bal waxaa dhegsanaya cimaamad, waxaa inta badan dadku ay yidhaahdaan oo social media, gaar ahaan TikTok laga isticmaalo, markaad dhegsanaysay qalbigaaga maxaa ku jiro, maxaad islahayd waad la kulmi doontaa?
Wallaahi aniga qalbigeeda waxa ku jiro waxaa wax fiican waa la kulmee, wuxuu Alla kuu calfan waa hele. Marka wuxuu Alla ii calfaa hele.
Waxaa maqaal nagu ah ama xog nagu soo gaartay habeenkaas TikToka lacagta lagu aruuriyay ku dhawaad in dad Soomaaliyeed ay ku kaceen oo walaalo Soomaaliyeed ah, danna aada heshay lacag 30,000 ah.
Sax.
Ma sax baa?
Sax waaye.
Waa tahay. Xasan, xilligan 30-kaaga kun gacanta ma ku haysataa mise wax lagu maamulo waay?
Waa ku haystaa gacanta.
Gacantaada ku haysataa?
Sax.
Qorshahaaga muxuu yahay? Sidee rabtaa inaad 30-kaas u maamusho ood u maaraysato macnaha?
Wallahi qorshaheeda anaa fahansanay. Laakiin ma sheegayo, meeshaa lagama sheegayo.
Laakiin waxbaa kuu qorshaysan.
Marka meeshaan kama sheegayo.
Dadaa isdhahaayo Xasan 30-ka ma ku tahriibi rabaa oo beledka Xamar ma kaga bixi rabaayo dalka dibadiisa ma ku aadi rabaa? Maxaa maroo dukaan ka furan rabaa? Ma maqaayad, ma hotel? Dadku hadba dhinacay kaa fiirinayaan.
Qof waliba say ula taha waaye. Saasaa le marka.
Laakiin adiga inaad Xamar kaga baxdo maarata mise Xamar inaad ganacsi kaga furato?
Meesha maba ku sheegayoba qorshaheeda. Hore u soco marka.
Laakiin inta badan waxay isdhahayaan Xasan ama dadka welwelka waxaa qabi jiray, maadaama nin loo ciyaaro uu yahay, nin iska dhalinyaro ah, wax badan fahansaneen, amay maskax ka weyn inta hesho lacagtiisa laga qaata oo lala maamula. Aragti noocaasa weli ma kugu soo dhacdo? Dadka banaanka kaa jira fikradahaasi aaminsan yihiin.
Ma Horta ani aqli liigu dhici ma, laakiin xoog minaa liigu dhici ma sheegin. Saasaa leeyahay.
Waxaa aqliga ku haysana aad.
Aqligaan ku haysana aniga.
Aad iyo aad.
Aabaheen hadda kor wuxuu dhahay adi aqli lagugu dhici ma, laakiin xoogaa lagugu dhaca.
Aad iyo aad.
Marka aqli liigu dhici maaha.
Soo dhowaada mar kale. Qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim markaasi inaad hambalyo Xasan Yare aad ka soo tiraahdo. Sida aad u aragta arooska Muwadda iyo Xasan Yarena waa inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga igula wadaagto. Soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.